Waxaa jirta waxyaabo aysan raggu ka fahmi karin dumarka inta lagu guda jiro xiriirkooda jacayl. Lix arrimood marna kuuma sheegayso gabadha kuu hayda jacaylka dhabta ah. Wiilow, waxaa loo baahan yahay inaad fahanto waqtiyadan oo kale. So waan kuu sheegi doonaa intaanu gudagelin muuqaalka. I hope inaad like siin doontid. Sidoo kale waan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontid saaxiibadeena. Let's go. Nambarka koowaad, jacaylkooda marna kama sheegtaan afka. Taasi waa dabeecadaha ay ka siman yihiin. Si kastoo ay ku jeceshahay, dhab ahaantii ma awoodo, balse calaamado ayay ku siin kartaa si ay kuugu dareensiiso inay ku doonayso adiga. Nambarka labaad, lagama yaabo gabar kuu maseersan inay ku dhahdo "Waan ka maseeray arrinkaas", taasoo u muuqan doontaa inay soo bandhigayso daciifnimadeeda iyo halka ay ka jilicsan tahayba. So qofna ma jeclaa daciifnimadiisa in la ogaado. Taa beddelkeed waxay samayn doontaa cagsiga dabeecadihii hore. Nambarka saddexaad, si kastoo ay kugu ooynayso, adiga un ayaa dareemayo inay ooynaysay, balse iyadu lagama yaabo inay ku dhahdo amase kuu sheegta oohinteeda. Taasi macquul ma noqon karto haddaad isla joogtaan. Waa sax, way kuu ooynaysaa adiga, weliba waxaa macquul ah inay ku oydo garabkaaga. Taasi waa rabitaankeeda. Nambarka afaraad, "Waan kuu baahanahay" kuma dhexayso. Si kastoo ay kuugu baahan tahay inay kula kulanto, ha ka filan inay kaa dalbato kulankaaga. Waa macquul hal iyo labo inay sidaas yihiin, yacni ay kulamadu kaa codsadaan, laakiin waad ogtahay soomahan inay xishood badan yihiin. Most of them waa kuwo xishood badan, Alle ayaana ku beeray iyaga. So iyagu way ka xishoodaan, wayna ka baqaan in la arko baahiyahooda. Nambarka shanaad, caawimaad. Marnaba si direct ah kuma weydiisan karto wax kasta ay u baahan tahayba. Run ahaantii gabadha ku jeceli si dhab ahna kuugu baahan tahay kuma weydiin karto qarashaad ama wax walba ay u baahan tahay. Waa macquul in direct inay ku weydiiso, yacni qaab kale inay ku weydiisaa waa macquul. Nambarka lixaad, hadday gabadhi ku jeceshahay xanuunkeeda ma kuu sheegayso. Even hadday xanuunsan tahay, waxay ku jawaabaan "Waan fiicanahay." Taasi macnaheedu waa inaysan rabin inay fikir kugu beerto ama aad murugo dareentaba. Mid xusuusnow, dhammaan dumarku ma wada lahan caadooyinkan. Waa intaas saaxiibayaal, I hope inaad wax badan ka fahantay. Waan rajeynayaa inaad ka mid noqon doontid saaxiibadeenna. Muuqaalkan like sii, wax badan ayay tahay. Until iyo muuqaalka xiga, nabadgelyo, farxad ku jira dhammaantiin.